Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, ciidamada gumeystaha Israa'iil oo xoog iyo awood ku galay isbitaalkii weynaa ee Al-Shifa. Dadweyne badan oo qaarkood dhaawac ah iyo dad halkaasi gabaad ka dhiganayay oo ku soo qaxay ayay bilaabeen inay si xun ula dhaqmaan oo ay xabsiga u taxaabaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, duqeymaha soconaya, dagaalada iska cabinta ay kala hortagayaan ciidamada Israa'iil, mudaaharaadyo waaweyn oo waxa ay sameynayso Israa'iil ka dhana oo ka bilowday Maraykanka, gaar ahaan dhismaha Aqalka Cad hortiisa, xaaladda guud sida ay tahay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Ee soo dhowaada, idinka hayloobina inaad barnaamijkan sii sheergaraysaan oo laagaraysaan, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ka dhiibta, weliba idinkoo u duceynaya walaalaheen Falastiin ee gumaadka uu ku socdo. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Aynu ku bilowno. Ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay gudaha u galeen isbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, kadib 3 maalin oo isbitaalkan ay go'doomiyeen, iyaga oo baaritaano ka wada qeybo badan oo isbitaalka ka mid ah, gaar ahaan qeybta gurmadka degdega ah, kadib muddo toddobaadyo ah oo ay ku sheegeen isbitaalka qeybtiisa hoose inuu saldhig u yahay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Aljaziira ayaa sidan waxaa u sheegay agaasimaha isbitaalada Gaza. Ciidamada Yuhuuddu haddaba sidee u galeen? Sidaan la wada socotaan barnaamijyadii maalmahan dhan aan idiin tabinaynay, waxaan idinkugu sheegaynay isbitaalka in go'doon la geliyey, taangiye lagu hareereeyey, la duqeeyey sidoo kale qeybo ka mid a isbitaalka, iyadoo qeybo badan sida qeybtii caruurta lagu xanaaneynayey iyo qeybo kaloo muhiim ahaa la burburiyey oo gantaalo ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka. Intaasi kadib marka taangiyadii ayaa soo sikaday oo soo dhaqaaqay, ciidanka lugta ayaana daba socday. Waxaa ciidamadu ay si buuxda u galeen isbitaalka, xitaa barxadaha waaweyn ee isbitaalka waxaa hadda dhex yaalla xilligan barnaamijkeena duubayno taangiyada ciidamada Israa'iil. Ciidanka gudaha ayay galeen isbitaalka. Markii ay gudaha u galeen, waxay bilaabeen marka inay halkaasi ku qabqabtaan dad u badan dhalinyaro oo iyagu ka barakacay duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka waday marinka Gaza, kuwaas oo naftooda ay siisay inay balgabaad ka dhigtaan isbitaalka, maadaama isbitaalka la og yahay in isbitaalada xarumaha cibaadada aan la duqeynin ama aan la bartilmaameysanin iyo iskuulladaba. Hase ahaatee Israa'iil dhammaantood ay bartilmaameysatay. Marka meeshii ugu dambeysay naftu ku aamini lahaayeen, maadaama halkaas ay ahayd, iyo dad kale oo dhaawaca iyo dadkii ehelka ahaa ee la joogay ayay qaqabteen, oo weliba waxaa la sheegay dhaawacyo daran dad qaba xitaa in la waday. Qaarkood dhakhaatiirta ayaa isku dayay inay si qasaba uga dhigaan, maadaama dadka qaar xitaa yacni la awoodin in kor loo istaajiyo, yacni xaalkooda sida uu yahay ma sawirin kartid maanta waxa ka taagan isbitaalka Al-Shifa iyo indhaxumada meesha ka taagan. Kadib waxay sameeyeen marka dhallinyaradii ayay soo qabteen, way soo aruuriyeen, dharkii oo dhan ayay ka siibeen, fanaanadihii saraawiisha ayay ka bixiyeen, gacmaha ayay gadaal isugu xireen, indhaha ayay ka xireen, kuwaas oo ay u daldalayaan, yacni u urursanayaan sida baqaar raashin laga soo bixinaya oo kale. Xabsiyadooda ayay usii wataan si ay tirada yacni ugu badsadaan. U fiirso, Israa'iil waxay doonaysaa marka dhalinyaradan ah hadda aan idiin sheegay inay ka dhigaan kuwa dambiilayaal ama ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Sababtay tahay waxaa been abuur noqday sheegashadoodii ahayd in isbitaalka hoostiisa la degan yahay oo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta qaybta dhulka isbitaalka hoose ee xarumo u tahay. Yacni markii meesha la galay maba jiraba wax isbitaalka ka hooseeya ama wax lamida, waa ay waayeen. Laakiin si marka ugu yaraan warbaahinta reer galbeedka loo tuso in lasoo qabtay rag ka mid a kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, waa sida ay aragtidooda tahay. Laakiin suuragal ma noqonayso, yacni waa la ogyahay qof dagaalamaya iyo qof aan dagaalamayn. Haddaba marka mudaharaadyo deg deg ah ayaa marka waxa ay ka dhaceen markii la ogaaday isbitaalka Al-Shifa oo ah midka ugu weyn marinka Gaza inay ciidamada Israa'iil galeen.
Mudaharaado ayaa waxay ka bilowdeen dhismaha Aqalka Cad hortiisa. Boqolaal dadweyne ah oo ruxaya calanka Falastiin ayaa isku soo baxay, kuwaas oo Madaxweyne Biden u sheegaya in aanu qarin karin waxa ka soconaya dhulka Falastiin. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ku eedeynayaan isaga shakhsi ahaantiisa xasuuqa ka soconaya marinka Gaza. Waxay yidhaahdeen, "Bidenow, ma qarin kartid waxa soconaya, waxaan kugu eedeynaynaa xasuuqa." Waxay dalbadeen in Maraykanka go'aan deg dega uu ka qaato arrintan. Waxay dalbadeen in cashuurta iyagu ay bixiyaan aanan loo daabulin Israa'iil, oo aan hub Israa'iil lagu siinin, oo aan ciidamo Maraykana meeshaasi la geyn, oo laga soo dhaqaajiyo ciidamada la duldhiga Maraykanka Israa'iil si ay u ilaaliyaan, maadaama Israa'iil awoodda ay haysato oo ay ku dagaalamayso ay tahay yacni awooddii Maraykanka, yacni ay isku haleynayso Maraykanka oo ka celinaya dalalkii kale ee Carabta, Iiraan hadday ahaan lahayd iyo dalal kale oo dhiiranaan lahaa. Sidaas darteed waxay yidhaahdeen Israa'iil waa waqtigii gacan adag lagu qaban lahaa. Hase ahaatee ilaa hadda Maraykanka war cad kama soo saarin. Waxaa la filayaa marka in Aqalka Cad arrintan uu ka hadlo, maadaama waxa hadda socdaa indhaha aan laga qarsan karin, warkii horena iska dheh iyo wax lamid ah uu ahaa, balse xaaladda dhabta ah hadda ay taagan tahay. Sidoo kale ciidanka Israa'iil markii ay gudaha u galeen isbitaalka Al-Shifa, waxay ku amreen inuu isaga baxo isbitaalka agaasimaha guud ee caafimaadka Gaza, Dr Muniir Al Barsh. Si kastaba ahaatee waa uu diiday amarkaas, isagoo ku adkaystay in uu yahay dhakhtar shaqadiisa gudanaya, waajibka dadkiisa iyo dalkiisa ka saaranna gudanaya, weligiisna aanu ka bixi doonin isbitaalka. Wax yar ka hor inta aysan ciidamadu xoogga ku galin isbitaalka, wuxuu u sheegay Aljaziira sidan: "Haddii aan noolaado aniga, waxaan ku noolaan doonaa si sharaf leh, laakiin haddii la idilo waxaan ku kulmi doonaa jannada." Yani hadalkaas u fiirso, hadalkaas u fiirso. Waxa uu leeyahay, haddii aan noolaado waxaan u noolaanayaa si sharaf leh, laakiin haddii la idilo waxaan ku kulmi doonaa, muslimiin oo ogaada, jannada. Yacni waa uu isdhiibay, ma doonayo inuu meesha ka baxo, ma doonayo inuu aado meel kale, ma doonayo dadkiisa oo dhaawacya u awoodo isaga inuu daweeyo inuu ka tago, ma doonayo. Waxay hadalkan marka uu noqday hadal gilgilay qalbiyo badan oo dad muslimiin ah. Waxa uu noqday hadal yacni kiciyey shucuub badan oo muslimiin ah. Waa midda keentay Aqalka Cad hortiisa in lagu banaanbaxo. Waa midda keentay yacni in la ogaado meeshii ugu dambeysay inay marayso Falastiiniyiinta, meeshii ugu dambeysay xaaladdu inay marayso. Sidaasi darteed marka Carabta sabab ay ilaa hadda usii aamusnaadaan ma jirto. Hadday ahaan lahayd Masar, Sacuudiga hadday ahaan lahayd, Imaaraadka. Oh, iska daa Imaaraadka, Imaaraadka iska daa. Imaaraadka waxa uu noqday Israa'iil yar, yacni waaba isagana in lala dagaalamo oo sidii Israa'iil loo go'doominaya ka daran loo go'doomiyo. Sababta ay tahay cadowga midka toos kula dagaalamaya iyo midka dhabarka kaa tooganaya, mar walba waxaa xun midka dhabarka kaa tooganaya, waayo kan toos kula dagaalamaya waa nin soo bareeray aad iska celin karto ama aad la heshiin karto, laakiin midka gadaalkaaga imaanaya waa mid yacni sida kansarka oo kale in loo jaro meesha uu galo mudan. Sidaas ayuu yahay. Imaaraadkana marka waa sidaas, laakiin Carabtii kale ayaa la rabaa inay kacaan oo ay yacni isbeddel keenaan oo ay wax badan qabtaan. Waayahay, hadalkii u horreeyey marka ee ay soo saareen ciidanka Israa'iil howlgalka ay ka wadaan gudaha isbitaalka Shifa ku aadan, waxay ku sheegeen in howlgal ka dhana Xamaas inay ka wadaan gudaha isbitaalka Al-Shifa. War-saxaafadeed ay baahiyeen waxaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo xogta sirdoonka ah iyo baahida howleed, ciidamadu waxay fulinayaan howlgal sax ah oo lala beegsaday Xamaas. Isbitaalkii Al-Shifa oo dhan iyo bukaanadiisii iyo dhakhaatiirtiisii iyo shacabkii ku jiray Xamaas ayay ka dhigeen. Khalaas, waxay ka dhigeen Xamaas, in Xamaas meeshaas lagula dagaalamayo. Waayahay, geesta kale agaasimaha guud ee xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay isagoo ka hadlaya ciidanka Israa'iil ee gudaha u galay isbitaalka Al-Shifa sidan: ciidanka Yuhuuddu waxay garanayaan magaca qof kasta oo ku jira isbitaalka, waxaana u diiwaan gashan wax kasta oo isbitaalka yaala. Haddii ay heli lahaayeen caddeemo muujinaya joogitaanka Xamaas ee isbitaalka, waxay la wadaagi lahaayeen warbaahinta.
Waxay u muuqataa in ay qorsheynayaan in ay hub geeyaan isbitaalka, kadibna warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan iyagoo dhahaya hub ay leeyihiin Xamaas ayaan qabanay. Wuxuu intaasi ku daray, waxa ugu cabsida badan ayaa ah in ciidanka ay dilaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa ku jira isbitaalka. Waxaana soo food saartay musiibo weyn. Halkan waxaan ku sugan ama jooga kumanaan shacaba. Bal u fiirso marka hadalkaas maxaa kaaga baxay? Hub ayaa lasoo qaaday, isbitaalka la geenaya, waxaa laleeyahay o waa soo qabanay qolyihii Xamaas hubkoodii, waxaan dhaawacyadana waa iyagii, yani wixii dili karaan inay dilaan, wixii kale ay wada karaan waa inay wataan, iyadoo la ogyahay in Israa'iil ay ka warhayso isbitaalkaas dadka ku jiro. Yani xogta waa la siiyaa, xogta dadka dhaawacyada ee shacabka meesha jooga waa loo diraa. Yani qof walba yaqaanaan magaciisa, tusaale Cali fulan hebel hebel hebel, waxay leeyihiin oh waa kana ninkii, laakiin ma rabaan inay sidaas sameeyaan. Waxay rabaan inay dunida ka gadaan in hub meesha la geeyo, la yiraahdo isbitaalka waxa uu ahaa goob hub lagu keydiyo iyo wixii lamid ah. Taasna caqli shaqeynaya ma lahanoo. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa jiray muuqaal ilaa shalay aad u wareegaya baraha bulshada, nin u hadlay ciidamada Israa'iil oo galay goob yani isbitaal ah iyo xarumo kale oo iskuulle ah ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu tusayaa meesha waxaa la yidhahdaa wiishka dabaqada lasaga kala gudbo, godkii uu marayay ayuu wuxuu leeyahay halkan waa tunnelkii ay adeegsanayeen yani Xamaas. Wuxuu kaloo soo bandhigay calendar af Carabi ku qoran oo gacan lagu sameeyey oo Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco saas ugu qoran oo maalmaha ku qoran. Ayuu wuxuu leeyahay waxaan aad aragtaan waa yani waxay diyaarsadeen Falastiiniyiinta iska caabinta ama argixisada aan la dagaalamayno. Sabti, Axad, Isniin wuxuu ka dhigay mataqaanaa oo af Carabiga ahaa inay yihiin magacyo dadka dagaalamaysaan kula. Waxaan dhan aad arkaysaan waa magacyadii. Markaasaa bulshadii oo dhan ayaa yani muuqaalada intay soo qaateen ka falceliyey, xitaa reer galbeedka ayaa ku jira dad u dhashay oo leh war meesha waxa ku qoran waa Sabti, Axad iyo Isniin ee ma aha magacyo dad dagaalamayay ama dad loo qorsheeyay inay dagaalamaan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo CNN la hadlay waxa uu yidhi waxaan galnay isbitaalka Al-Shifa si aan u gaarno xarunta hoggaanka Xamaas oo aan usoo deerno maxaabiista na laga haysto. Bal waan arki doonaa bal haddii maxaabiist meeshaasi joogaan iyo haddii kale. Israa'iil mar walba propaganda ayay faafisaa, laakiin hadda waxay noqotay propagankeeda maadaama digitalka casriga la isticmaalayo, shay walba ay sameeyaan isla markiiba inay soo baxaan dad, yacni ha ahaado Muslim ama gaale, yacni dad isla markiiba dhahaya waxaan waa been, iyaga oo meel walba calaamado saaraya oo dadka u micneynaya, sida hadda baraha bulshada ka socota. Dhinaca kalena waxay shaaciyeen ciidamada Israa'iil in xalay laba sargaal oo darajada taliya ku-xigeenno oo guuto ahaa looga dilay howlgal dhulka ah oo waqooyiga Gaza. Waxaa kaloo ay warbixintooda ku sheegeen in afar askari laga dhaawacay. Micnaheedu waa howlgalka dhulka oo aada u xoogeystay. Waxaa la arkaya muuqaalo lasoo bandhigayay, yacni qoriga loo yaqaano ama madfaca ama garneelka loo yaqaano Alyaasiin 105 oo kooxa Falastiiniinta ay farsamaysteen. Qoriga Ruush ayaa asalkiisa sameeyey, laakiin xabadda la gelinayo waxaa samaystay qolyaha iska cabida Falastiin. Waa noocan hore loo arag oo laba qayb ka kooban, sidaan barnaamijyo hore aan idinkugu sharxay, oo qaybta koowaad oo duleelisa ah, yani waa sidii sabankii Soomaalida waxay u taqaan ayuu u samaysan yahay, laakiin waa sabankii, xabaddii sabanka oo lasii farsameeyey oo laba qayb la isku daray, oo qaybta ugu horeysana ay tahay duleeliso oo yacni biraha iyo derbiyada ka dhex baxayso, aan qarxaynin, laakiin waa duleeline. Qayb labaad ayaa kusii xiran oo ah tii qarxaysay. Yacni waa isla socdaan oo afkan hore markii uu waxa duleeliyo isla markii waa uu qarxayaa. Taasaa waxay keentay taangiyo badan in looga burburiyo. San la soconno, qoriga loo yaqaano sevenka laba nooc oo keliya ayuu yahay oo yani iskuma rakibna. Noocna waa nooca loo yaqaano duleelisada oo duleelisa meesha lagu dhufto oo yani aanan qarax sameynin laakiin burburisa, iyo nooc isna markuu meesha ku dhacba qarxa. Marka qolyaha way fikreen oo Falastiiniyiinta labadii xabo hal xabo ayaa laga soo dhigay, waana midka taangiyada Israa'iil iyo dabaabaadkooda kale si weyn loogu baabiyey. Tabinteena ayaanu ku guda jirnaaye. Dhinaca kalena, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geysanaya waqooyiga Gaza xilli ay askartooda gudaha ugu jiraan isbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa. Aljazeera ayaa sidaasi warinaysa. Sidoo kalena ciidanka Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa inay isku dayayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyadoo dad badan oo ay ka xireen isbitaalkana la sheegay inay hadda dhanka xabsiga usii wadaan.
Bloombergna waxa ay ku waramaysaa in Maraykanka uu kordhiyey sahayda madaafiicda, gantaalada, gaadiidka gaashaaman iyo rasaasta uu gaarsiinaya Israa'iil, waana sababtaas dibadbaxyada hadda Maraykanka ay uga socdaan oo shacabka ay u dalbanayaan in ciidamada Israa'iil aan lagu taageerin hubkan tirada badan oo canshuurtooda laga bixiyo si aan dad aan waxba galabsan loogu laynin. Israa'iil weli waxay leedahay howlgalkii ugu xooganaa ayaan maanta wadnaa oo isbitaalka Al-Shifa gudihiisa ayaan ka wadnaa. Warbaahinta oo dhan isbitaalka ayay diiradda saareysaa. Raadiyaha ciidanka Israa'iilna waxa uu ku waramay, sida ay Aljaziira soo xigatay, inaysan jirin wax tilmaamo muujinaya in maxaabiis lagu hayo isbitaalka Al-Shifa oo ilaa hadda la arkay, waxaana socda howlgallada ay wadaan ciidanka Israa'iil ee ku jira gudaha isbitaalka, sida warbixinta lagu xaqiijiyey. Dhanka kalena, Maraykanku waxa uu sheegay in aysan dooneynin rasaas ka dhacda gudaha isbitaalka Al-Shifa oo saacadihii hore ee maanta ay gudaha u galeen ciidamada gumeystaha Israa'iil. Sidaasi waxaa ku waramay wargeyska Washington Post oo soo xiganaya afhayeenka golaha amniga ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinahana waxa ay war-saxaafadeed ay baahise ku sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee Gaza, iyo sidoo kale beesha caalamku waxa ay ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyinka lama huraanka ah. Gaadiidkii u horeeyey ee sida shidaal waxaa la sheegayaa inay adeegsan doonaan gaadiidka Qaramada Midoobay ee ku sugan Gaza ayaa waxa uu ka gudbay xadka Rafax. Waa shidaalkii u horeeyey ee Gaza galay tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay warisay Alcarabiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Jordanna waxay sheegtay in weerarka isbitaalka Al-Shifa ee Gaza tan iyo saaka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ay sheegayaanna in ay baaritaano wadaan uu yahay xadgudub weyn, weliba uu xadgudub weyn uu ku yahay sharciga caalamiga ah, Israa'iilna ay mas-uul ka noqon doonto waxa ka dhaca gudaha isbitaalka. Dhinaca kalena, dab ayaa ka kacay dhismaha isbitaalka Al-Shifa iyo nawaaxigiisa, halkaas oo ay gudaha ugu jiraan ciidanka Israa'iil. Warkan hadda ayuu soo dhacay. Waxaa la maqlayaa codbaahiyaha oo lagu sheegayo ragga dhalinyarada ah ee isbitaalka ku sugan inay isdhiibaan oo ay kasoo baxaan, waxayna fatashaad ay ka wadaan qeybaha isbitaalka, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Yani isbitaalka aad ayuu u weyn yahay. Qaybta hore ay galeen dhalinyaradii waxaas way soo qabsadeen oo sidaan idiin sheegayba weli gudaha ayay raadinayan. Waxay leeyihiin: "War yaa dhalinyaro ku haray meesha? War soo baxa, war isdhiiba." Waayahay, ciidanka Israa'iil ee gudaha u galay marka isbitaalka Shifa waxaa hadda lagu soo warramaya, waa hadda intaan duubayo barnaamijkan, waa warbixinada soo dhacaye, inay xireen oo ay gacanta ku dhigeen boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo si xun loola dhaqmayo, kuwaas oo qaarkood la jirdilayo, qaarkood dhibaato ayaa loo gaarsiiyey oo iyagoo fiyow ayaa saaka loo tagay hadda, laakiinse waa dhaawacyo. Dhanka kale, iskahorimaad u dhexeeya kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa hadda ka soconaya bartamaha Gaza, waa xilligan aan barnaamijka duubayo, kadib markii gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil isku dayeen inay gudaha u galaan bariga Deer Albalah, sida Aljaziira ay tabinayso. Halkaas waxaa ka soconaya dagaal qaraar, khasaare culus ayaa jira, laakiin khasaaraha inta uu la egyahay lama oga. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay marka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhow hadlay waxa uu yidhi: Israa'iil waxa ay fulinaysaa istaraatiijiyad ay ku burburinayso Gaza oo dhan iyo dadka degan. Waxaan si cad u odhanayaa, Israa'iil waa argagixiso. Haddaan idinkugu celiyo, waxa uu yidhi: "Waxaan si cad u odhanayaa, Israa'iil waa argagixiso." Daawada, adigu maxaad dhihi lahayd? Aragtidaada commentiga hoose kusoo qor. Dunida ayuu sidoo kale Erdogan ku eedeeyey inay iska indhatirayaan dhimashada dadka Gaza. Erdogan waa uu hadlay marar badan, waa uu hadlay, hadallo dhowra ayuu ku celceliyey marar badan. Waxa uu sheegay in dhibka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ay tahay waxaan indhaha laga daboolan karin. Hase ahaatee, baaqida uu jeediyey dhammaantood cid yacni war ka sheegta ma laha. Erdogan sida uu u hadlay mas-uul carabeed waxaa u hadlay oo keliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa labada shaqsi oo keliya ee sidaas u hadlay. Carab oo dhan way aamusan yihiin oo ma hadlayaan. Carab oo dhan way ku daysan la'yihiin Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxdii carabeed madaxooda hoos ayuu jiraa, keliya cambaareen iyo wax lamid ayay weli wadaan. Laakiin xilligan waa xilligii ficil la sameyn lahaa si loo joojiyo dhibaatada sii baahday, maadaama Gaza iyaga oo dayaya oo wax cambaareynaya oo sidaan u fiirinaya la burburiyey. Gaza oo dhanna maanta 10% waxaan dhameen ay kasoo hartay, inta kalena la doonayo in la israaciyo. Waayahay, iska horimaadyo culus ayaa weli ka soconaya bartamaha Gaza, halka lagu magacaabo Deer Albala oo aan goordhow idiin sheegay, iyadoo iska cabinta Falastiiniyiintuna ay sheegeen inay burburiyeen cagaf cagaf ay wateen.
Ciidanka Israa'iil oo isku dayayay inay gudaha u galaan deegaanka, sidaasina Aljazeera ayaa sheegtay. Dhanka kalena, hadalka madaxweynaha Turkiga haddii aan ku laabto, maadaama uu iska soo dabadhacayo, waxa uu yiri Turkiga ayaa qaadi doona tallaabooyin lagu xaqiijinayo in hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga ee sida naxariis darada ah ee xasuuqa uga wada Gaza ay wajahaan maxkamadda caalamiga. Wuxuu intaasi ku daray: "Marna kama labalabayn doono in aan dhahno Xamaas waxa ay ka kooban tahay dagaalyahano iska caabin ah oo ku dadaalaya in ay difaacaan dalkooda hooyo." Dhinaca kale, Aljazeera ayaa ku warantay in tiro ka mid a taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman Israa'iil ay hadda yani ku xoogan yihiin, si xoogan ay usii galayaan halka lagu magacaabo Deir Albalah ee bartamaha Marinka Gaza, halkaas oo ilaa hadda dagaalo waaweyn ay ka socdaan. Dagaalka hadda socda waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ugu cuslaa oo maalmahan ka dhacaa bartamaha Gaza. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaasna waxa uu leeyahay gumeystuhu waxa uu ka wada Gaza waxay ceeb ku tahay kuwa taageerada gardarada ah siinaya, weliba gabaad siyaasadeed iyo mid ciidanba isugu daray. Maraykanka iyo reer galbeedka ayuu kala jeedaaye. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in si qasab ah dadka looga qaxiyo Gaza. Daawadayaal, xaaladda halkaas ayay maraysaa. Waa jeclahay inaan idiin soo tabiyo maanta oo dhan wararka iska soo dabadhacaya ee sidan update-ka u socda. Waxaan rajeynayaa inaad u duceyseen walaalaheen Falastiin. Fadlan, fadlan, haddaad inta nala soo gaartay, ha ka baqeylin inaad walaalaha Falastiin u duceysid. Aragtidaada iyo ducadaba qaybta hoose commentiga aynu ka aragno. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan qaybtan intaas ayaynu ku joojinaynaa, maadaama daqiiqadaha ay sii dheeraadeen. Qaybo kale oo barnaamijkan oo si gaara Falastiin uga hadleyno oo maalmahanba aan uga hadlayna ayaa inoo soo socda. Intaan ku kulmayno barnaamij kale, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.